Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga, saliga nebiga subanaheena sallallahu alayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Intaa kadib waa arrimihii cajaa'ibka lahaa. Xaqa haddii la qabto afka feeluhu ka dilaacaa. Waxyaaba badan oo cajiib ah baa Soomaalida dhexdeeda ka dhacay, yaabkeeda leh, mararka qaarkood u baahan in filimaan waaweyn laga sameeyo oo taariikhda gala. Hadda uun waxaynu ka sheekaynaynaa waa taariikh, laakiin taariikhda wax gala oo filimaan ah oo la matelo baa aada ugu macaanaan lahayd sheekooyinka qaarkood markaa u fiirsatid. Hadda sheekadan waxa waaye islaan macnaha day xataa dhibaato Allah, dhibaatooyinka macnaha dadka Soomaaliyeed ka dhacay wax la arkay iyo wax la maqlay maaha. Waxaa jiray faamil Soomaaliyeed. Ninbaa wuxuu guursaday gabar. Gabadha wuxuu ka guursaday reer, waa iska taqaan Soomaaliya, waa reer hebel iyo reer hebel. Gabadhii oo xaamilo ah oo uur leh baa maalinkii burburku dhacay, baa burburkii dhacay. Gabadhu waa xaamilo, laakiin way ka soo tagtay maadaama qulquladii jirtay oo wax jireen, ninkeeduna uu dowladda ka tirsanaa. Way ka soo tagtay dhinacii dowladda, waxay soo aaday dhinacii reerkeeda ayay soo aaday. Heerka qabyaaladda Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa, moogtaa. Way soo baxday gabadhu, waxay soo aaday hooyadeedii iyo dee walaalaheed iyo dadkeedii bay soo aaday gabadhii. Ninkuna sida marka horeba la sheegay xoogaa sibuu ugu taagtaagnaa gabadha, dowladduuse ahaa. Dagaal baa dhacay, qamti baa dhacday, macnaha wadanka waa lagu waa burbur baa ka dhacay, waa la kacraray. Ninkii dowladdii buu ahaayo, raggii dowladdii la baxay buu ahaa. Gabadhiina dhinac bay u baxdayoo reerkeedii bay raacday. Gabadhii wiil bay dhashay. Waxa markaa ay raacday hooyadeed iyo aabbaheed iyo wiil walaalkeeda. Dadku way kala carcarareen, wiilasha walaalaheeda qaarkood dagaalkay ku jiraan. Almuhim, gabadhaasi hooyadeed iyo aabbaheed iyo wiil walaalkeeda bay gooni u raacday. Iyo dee iyadii marka waa gabar iyo wiil ay dhaleen bay gooni u kaxaysteen. Lagamaba tegin Xamar, adugu uun maba laga sii fogaan. Dagaalkii baa sii weynaaday. Gabadhii waa umushay, wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay gabadhu, wiilkiibay ku umul raacday. Wiilkii yaraa hooyadii dhimatay, ayeeyadiisaa korsatay iyo awowey. Meeshay markay tageen waa ka guureen oo gabadhu ku dhimatay oo meel kaley tageen oo dee deegaankoodii, ma ogtahay, dowladdu markay burburtay Xamar bug iyo bagtu ka kartay, waa tii dadkii Xamar iyaga laftigoodu isa sii diriray. Marka qof waliba wuxuu aaday magaaladii uu asalka u lahaa ama tuuladii odagii islaamtu ka soo jeedeen buu aaday oo baadiyaha ahayd. Tii tuulooyinkoodii bay tageen. Meeshii magaalada Xamar ku dhoweyd oo ay awal aadeen oo isla wax dadku, ma ogtahay, dadka Soomaaliyeed ma aaminsanayn dowladdu markay burburtay saasa ku tagtay, ma aaminsanayn. Madaxweynahana la cayrinayaa, madaxweyne kala imaanaya, khalaas, dalku sidiisii buu ahaanaya, laakiin qaskan iyo bugbugtan ka carara bay ka ahayd. Mase dhicin ee waxa dhacday lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan.
Wax la yidhaahdaa dhacay. Dadku de waa kanaynu ilaa maanta oo 34 sano laga soo wareegay la garan la'yahay si dowlad loo dhiso iyo qaab wax loo qabta la garan la'yahay, oo kuwii dowladda ku koray, dowladdu wax bartay, ay maanta ummaddii Ilaahay wanaageedii iyo macnaha samaanteedii iyagu ku taagan yihiin, oo ay rabaan in wixii baaba iyo hooggii lagu noolaado. Ilaa haddii baaba iyo hooggii inta laga baxo la yidhaahdo toos, waxaa la noqonayaa dad caadi ah, iyagu xeli mayaan. Marka waa in sidaa uun ay ku hayaan dadka. Si kasta ha ahaatee, islaantii baa dhimatay, gabadheedii way dhimatay, islaantii baa dhimatay. Wiilkii naag buu guursaday. Wiilkii gabadhii uu guursaday yaa meesha xoolo yar bay ku haysteen, oo odaygii islaanta xoolay maaragtay heleenoo neefaf bay gateenoo meel ay adigu beer yar ku lahaayeen. Waxaa beer asal waagii dee asalkii reeruhu waagay lahaayeen baa meel yar laga siiyo, meeshaasay xoolahooda iyo ku haystaan. Islaantii baa ka dhimatay odayg. Odaygu waa waayeel. Ninkaasaa reerkii gabar keenay, wiilkan yar baa jooga. Marka gabadhii iyo dadkii wuxuu ugu sheekeeyey anaa dhalay, isagoo diidaya wiilkaani waa reer hebel inuu yidhaahdo, oo reer hebelnimadiisa diidaya buu yidhi anigaa dhalay. Reer hebella waxuma ogola, oo inuu kaba qaatuu rabaaba, walaashiisaa dhashayda isagaa dhalay, khalaas, ilmo uu abti u yahay weeye. Aabbuu buu sheegtay. Ilmahan yar wax ma kala oga. La joog muddaa la joogay, carruurtii gabadhaani waa necab tahay wiilka, aad bay u necab tahay. Gabadhaasi waxay ku curatay gabar, gabadhii la keenay gabar bay ku curatay oo ninku guursaday. Gabadhii yarta ahayd oo meelaha 7 sano jirta, wiilka yarina uu dee markaas gabadha yar oo gabadha yar markaa 7 jirtay, wiilkiina uu markaas 9 sano meelahaas jiro. Dadka oo dhanna ay u yaqaaniin, macal odaygu uu aaminsan yahay. Odaygii awowaha ahaa waa shib. Islaantaa laga maqli jiray oo mararka qaarkood sheekooyinka islaamaha iyo marka abay abayda laysugu yimaado baa mararka qaarkood xantu la taraarixi jirtay oo ay dhihi jirtay wiilkan waa reerkaas. Dadku islaanta cidina markaa kama sii dhaadin waxa ay sheegayso. Gabadhaa yarta abu wuxuu ku yidhi wiilkan waxa dhalay, wiilkan yarka ah waxa dhalay eedada heblaayo oo dhimatay. Malaha hooyadeedna wuu u sheegay. Tan yari laakiin ma oga in loo sheegay hooyadeed, ma oga. Waxa dhacday marka gabadha yarayd iyadaa isaga ku tiri aabbaha hebel baa la yidhahdaa, aabbahay kuma dhalin. Waa maray isku xanaaqeen. Odaygii awoowaheed ahaa marka waa xanuunsaday, wuxuu iska noqday oday maaragtay aan waxba laga qorin waxa uu sheego. Aabbaheedaa qabtay gabadhii, balaqeedu ka tallaabsaday. See u oran kartaa cid kalaa ku dhashay? Ma wiilkayga aniga wiilkayga maya, ma aniga wiilkayga? Gabadha yartahay waa gabar yaroo dakiyada oo caqli badan. Waxaa isu qaban weyday nacaybka hooyadeed ay necab tahay gabadhan, ninkan iyo ninkaanaa dhalay. Marka dadku oo dhan waxay u arkaan in ay iska yihiin eeddo inay tahay. Magaaladii waa kasoo guureen, Muqdishaa lagu soo laabtay, muddaa la joogaa. Wiilka yarkaa wuxuu soo gaaray 15 sano, waa 15 jir. Caqligiisu waa fuul, waa nin weliba dhaki ah, waxbarasho inta la geeyey khatar ah.
Ninkan waa nin dhaki ah oo caqli badan oo garasho badan oo aad wax u fiirfiiriya, tuhunna qaba, tuhun buu qabaa. Carruurtan aabbihiis wuxuu leeyahay hooyadayay ahay, hooyadaa qoladii carartay weeye buu leeyahay. Bimacnaa hooyadiis wuxuu ugu sheegay in ay ka soo jeeday waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waa sida saxda ah, waan la laabka lahayn, halkaa inay ka soo jeeday yay ahayd. Qolo uu gacantiisa ku samaystay oo af ku samaysa buu maqli jiray, ma garanaysaa? Bimacnaa kaba soo qaad, aan idinka qosliye, wuxuu maqlay Daanweyne oo kale, waa qabiil Soomaaliyeed oo waqooyiga, macnaha degan waqooyiga, ma garanaysaa, Gaalkacyo. Marka taasoo kale uu maqlay hadda ka hor oo malaha wuxuu markuu ciyaalka ahaa oo la kala qaxqaxayay iyo wuxuu maqlay bay ahaydoo uu la yaabanaa. Marka wuxuuba u qaatay inay magacyadaas la wada baxaanoo hooyadaa waxay ahayd buu yidhi Geesweyne, macnaha because Daanweynu maqlay, wuxuu yidhi Geesweyne weeye hooyadaa. Cunug yarka ahaa Geesweyne weeye hooyadaa, in hebel hebel baa la dhihi jiray. Intaasuu u sheegay. Waa wax isagu uu jeebkiisa ka samaystay cunuga yarka ahaa. Marka hooyaday waa reer hebel oo reer hebel bay ka tahay oo waa Geesweyne baa ku qufulan, in hebel hebel baa la dhihi jiray. Intaasaa ka yar isku seef garaysa, wax kale uu og yahay ma jiraan. Walaalaheed maxaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi? Marka wuxuu garanayaa ninkii dhalay walaalihiis iyo hooyadiis iyo magacyadoodii buu yaqaanay. Markaasuu wuxuu leeyahay hooyadii waxaa la dhashay heblaayo iyo hebel, oo waa saxdii kuwii ninkaa la dhashay uu yaqaanay. Ninkani buu tirinaya oo leeyahay waxaa la dhashay kaas iyo kaas iyo kaas iyo gabadhaas iyo gabadhaa iyo gabadhaa, magacyuu u sheegay. Raalli aada, halkan waa ku yara mashquulsanahay. Marka intaasuu cunuga yar ama kan yar uu mar walba u sheegaa. Wiilkii yaraa gabadha yar hadalkeedii tuhun weyn baa galay, laakiin weli tuhunkaasi kama dhaadhicin. Waatan dowladda la dhisay oo la isku soo laabtay oo dalkii dib loogu soo laabtay oo wixii oo dhan. Ninkan waxaa ka maqan hooyo, laakiin maaha waxa ka maqan hooye, waa aabe. Hooyaa ka maqan, hooyuu raadinaya. Odayga awogiisa ahaa waa yeel isagoo hadde aad u dhimay, bismillah, odayga iska dhimay. Gabadhii yarayd walaalaa la yahay, waa la soo koray, waa la weynaaday. Gabadhii yarayd buu markaas oo iyadu inta nin guursaday laba ciyaala dhashay oo meel gooniya degan oo markaas adiga 18 sano meelahaas jirta buu u tegey. Ninkii seedigiis ahaa oo markaas Bakaaraha iyo wax ka yara bilaabay oo ka shaqaysta, xoogaa nin kal gacan roona ka jeeb roona, gurigeedu tegey, xoogaa waxbuu ka soo qaatay. Markaasuu waraystay. Waxay ku tiri, niyahow, ma sida aabe anigii igu dili jiray oo igu oran jiray mise sida awoowe igu yiri? Awoowe wuxuu igu yiri ninkaasi waa reer hebel, walaalkaana ma aha, ee waxaa dhashay da'dii isaga hoos uga yarayd oo anigu aan dhalay. Waa sax, awow waanu ahay, waa sax, waa walaalkaa, laakiin waa in abtiga. Waaya wiilkii iska aamus. Gabadhaas hadalka ay u sheegtay islaanta colaad buu u qabaa. Wuxuu arkaa inay ilaa markaa nacab tahay, laakiin hal layska yaqaan baa jira, wax iska caadiya oo bini aadamka oo dhami uu fahansan yahay baa jira.
In inta badan eedadu ay iska neceb tahay waa wax iska maaragtay dadka wax magaradka adoo ama dumarka qaarkood ku badan iska neceb yihiin. Tii markaba isaga iyo dadka kaleba ay u qaadanayaan nacaybka ay wiilkaa necab tahay inuu saa yahay. Almuhim, wiilkii wuxuu noqday wiil waxtara, wiil shaqaysta, fiican, wax bartay. Isla markiiba shirkaddan Barakaad la dhihi jiray, Hormuud Barakaad oo waayadaas soo baxday, buu wuxuu noqday wiil shaqo ka helay oo weliba shaqo fiican ka helay. Waxaa lagu shaqaalaysiinayaa inuu ina hebel yahay baa lagu shaqaalaysiinaya. Shaqadiibuu baa u laba dhacaysa. Dadkoo dhammi waxay u yaqaaniin inuu reer hebel yahay. Waxay isku kursi fadhiistaan marka oo dhinacaanoo kala fadhiistaan nin ay kala dhaleen, macnaha waa waxa dhashay eedadiis aabbihii la dhalatay, sida runta ah aabbihii eedadii la dhalatay oo run ah baa, ilaa aabbihiis waa aabbihii uu waayey moogta, baa meeshan fadhiya oo laakiin isagu ninkan la qabiil ah, qabiilka ninkan lagu nabay weeye. Waa bilcaks, kanna waa qabiilkaas ninkan hooyadii, kanna waa qabiilkan lagu nabay weeye. Marka waa isdaba mar weeye. Wiilkaa waa sheekaystaan marka. Wuxuu yidhaahdaa hooyaday baa waxay tahay reerkaas. Markuu yidhahdo reerkaas, waaw, warniyow qaraabayna, aniga hooyaday waa qolyahaasoo waa geesweyne. Markaasuu inta yaaba wuxuu dhahaa hooyadii baan weydiinayaa niyahow, weligay ma maqlaan oo qabiil geesweyne la yidhahda. Islaantii buu u tegey hooyadiis ahayd, hooyadiis weydiiyey, hooyoy yar saaxiibkay marka way isa soo raacaan mararka qaarkood guriga yimaadaan, way taqaanaa. Hooy ma taqaanaa adaa reerahaasehe reer la yidhahda geesweyne? Markaasay tiri maya, geesweyne maahee, malaha waa geesa guulle. Qabiil majeerteena oo geesa guulle la yidhaahdo baa jira bay ku tiri. Wiilkii wuxuu ku yidhi waryaa gurigaa ba'ye, hooyadaa ma aha geesweyne iyo gees dheere toonna ma ahe, hooyadaa waxaa la dhahaa iyagaa reeruhu magacyo jini la baxe ee geesa guulle baa la yidhaahdaa bay ku tiri. Buu ku yidhi wiilkii. Aabbihiisuu tegey ninkan hooyo iyo faamilkeed weeye waxa uu yara raadinayaa. Gabadha yar hadalkeeduna waa uu ka shakisan yahay, inuu xaqiiqo dhaba u helo buu raadinaya. Mana ogaba islaantan loo tegayay iyo islaanta uu u tegay iyo islaanta uu gurigeeda tago iyo islaan uu gabar ka jecel yahay oo wiilkan saaxiibkiisa wuxuu u raacraacaa gabar bay isku fiican yihiin walaashiisaho iyaduna jecel isaguna uu jecel, ilaa waa ina abtidii laxmi ah wey. Macnaha waa ina eedadii, eedadiis rumah baa dhashay. Gabadhaanna walaasha uu u yaqaana abtigii ruma baa dhalay. Labada waa ilma abti iyo ilma eedo. Si kasta ha ahaatee, odaygii buu u tegay aabihiisa. Wuxuu yidhi aabo, maxaa ii tiri geesweynaa la dhahaa reerka? Ma aha geesweyne, geesa guulaa la dhahaa. No buu yidhi, geesa guula wax la dhahaa ma aha. Aniga xaaskayga hebel hebel baa la dhashay, Ibraahim hebel baa la dhalatay, hooyada saasay ahayd, aabaheed saasuu ahaa, nin madaxa buu ahaa, odaygu waxbuu sheegay, laakiin gees weynu ahaa. Yaab, uu aamuso. Xaafadiibuu wiilka u raacay, maamadiibay isbarteen, is arkeen.
Way is yaqaaneen inta badan. Marka qabyaaladii filimka iyo miyaal meesha, laakiin habar yar buu ku yidhi marka, habar yartay baa tahay, aniga islaan noocaasoo Daaroodoo Majeerteen ay dhashay waxaa la dhahaa Geesa Guule. Islaantu iyadu maaha Majeerteen, wiilka Majeerteenkan loo sheegaya maaha, waa fals, waxba kama jiraan, waa qabiil kale weeye, laakiin uun waa isla dhakadaa sare, magacaa sare wadaagaan Daaroodka. Waa weydiiyey marka, wuxuu ku yidhi maamadii habar yar iyo wakaasoo hooyadaa qolama weye? Geesweyne. Iga tag bay tiri, reer Xamarka waxaasan ku nacay. War Geesweyne maha, waa Geesa Guule. May, aabbaa igu yiri. Magacii buu u sheegay oo wuxuu yidhi waxaa la dhalatay hooyaday aabbaheed waxaa la dhihi jiray hebel. Waa sax hebelku, ilaa ninkan ninka wuu yaqaanay, in ayihiisuu yaqaanay, ninkan gabadh reerka ka guursaday in ayihiisuu yaqaanay, reer madaxa bay ahaayeen, ma garanaysa dowladda Maxamed Siyaad Barre aada loo garanayo, gabdhuhuu yaqaanay. Oka reerkaasi islaantaani inta u timi isaga ninkan iyo niman kale oo walaalihiisa inta u timi, ilaa iyadaa deegaanka joogtee, bay waxay tiri walaalkay hebel, walaalkay hebel Maraykan buu joogaa, gabadhii iyadoo xaamilo ah bay idinka waaga idinla joogtee maxay dhashay? Gabadhii waxaa la yidhi way umul raacday, way dhimatay, way umul raacday oo uurkii ay lahayd bay ku dhimatay. Filinkaasay aaminsantahay. Wiilkii maamadu ina ayihiisa ma taqaan, in uu qabiil uu yahay, in uu reeraha deegaanka degan yahay unbay u fahansantahay, laakiin aabbihii ma taqaan. Hadday aabbihii maqasho meeshaas wuxuunbaa laga yaabaa inay ka fahmi lahayd, laakiin ma maqal aabbihiis. Isagii baa la soo doontay meesha. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca. Wuxuu wiilkii odaygu u sheegay, cunug waa cunug maskax badan, waa taan idin idhi, isagoo yarbu wuxuu u sheegay hooyadii, macnaha waa hooyadii, hooye uma ahayn, walaashiisaa dhashay, laakiin aabbihiisu hooyadii uga dhigay in ay geesweynaha ahayd. Been buu ku sheegay qabiilka oo wuu nabay oo qabiil kalu ka dhigay, laakiin oo cunugan inuusan helin oo sheekadaas wax beena uu u dhiiba, laf cad oo beena buu rabay. Laakiin wuxuu sheegay oo run ahayd, heblaayaa la dhalatay, heblaayaa la dhalatay, hooyadii hebel baa la dhihi jiray, macnaha hooyadeed gabadh hooye adiga hooyada hooyadeed waxaa la dhalatay gabar heblaaye la dhaho, gabar heblaaye hebel la dhaho, gabar heblaaye hebel la dhaho, nin hebel hebel la dhaho, nin hebel hebel la dhaho. Aabihiisaa ku jira dadku tirinaya. Wixii buu u sheegay oo yidhi aniga reerka iyagu caan bay ahaayeen, waana caan bay ahaayeen, waa siduu u sheegay. Waxaan la dhihi jiray hooyaday aniga heblaaye hebel baa la dhihi jiray. Heblaaye hebelka uu sheegayaa waa gabar kale oo iyada walaal ah, macnaha ninka qabay gabadhan walaal la ahayd oo iyadu markaa maqan oo Ingiriiska jirta. Heblaaye hebel bay dhashay. Haye, kanna macnaha waxaa la dhihi jiray habreertay kale heblaaya la dhihi jiray, oka reerkaasayna ahay, aabbahood magacaasaa la dhihi jiray, waxaa la dhashay abtiyaashay hebel iyo hebel, abtiyaal maaha, waa aabe, aabihiisu sheegaya, abti ku sheegaya, hebel hebel la dhihi jiray hebel. Ninkan waa 22 jir markaas. Waa aamustay gabadhii. Waxay weydiisay aabbaha maxaa la yidhaahdaa magicii?
Aabbihii iskuul bay ka wada baxeen. Maalinka gabadhan la guursanayay goobjoog buu ka ahaa. Waa islaantan, goobjoog buu ka ahaa maalinkii la guursanayay. Wuu yaqaanaa ninka qaba. Ma fahmaysa? Si ka sax ah oo aan lalaab lahayn buu u garanaya oo run ah. Okay, hadal la'aan wuu aamusay. Islaantii way aamustay. Waxay ku tiri, waryaa, aabbahaa magicii? Markaasuu yidhi, hebel hebel baa la yidhahdaa. Oo goormaa dhalatay? Waa islaan degan degan oo khubro ah. Waxay tiri, goormaa dhalatay? Markaasuu yidhi, maalinkii qaxii Soomaaliya, burburkii baan dhashay. Xamar maalinkii laga qaxay dhowr maalin kadib baan dhashay. Xagee ku dhalatay? Meel heblaayo. Waa deegaankoodii runta ahaa oo ay maqli jirtay. Aabbaha? Haa, okay. Aabbaha hebel hebel ma ka weynaa? Haa. Walaashiis heblaayo meeday? Waa dad deris ahaa, macquul ahaa, isyaqaanay, macriif ahaa, iskuul wada dhigan jiray, xidid noqday, isbartay oo si saxa isu bartay. Awalna wax iska yaqaanay, markii horena is yaqaanay, markii dambena isbartay. Keliya ninkan uu abtiga ugu sheegay waa reerka curadkoodii dowladda wax ka ahaa, isagii aabihiiba, oo ma fahmaysa, baa reerkan gabadha ka guursaday. Laakiin da'dan kale waa da islaan la ekaa, aadna isu garanaya, isku xaafadaha. Waa isfahmeen, xaafadda Madiinay wada deganaayeen. Waa kaa sheekadii bay weydiisay, xaafadda halkaa ma deganaan jireen, gurigaas awhaa ma lahaa oo wakaa. Haddana gurigii waa arkaa, ma aqaan ma lala gatay, ma gurigii la dhisay baan arkay. Waka waa degan tahay. Waxay aamintay 100%, waxay aamintay wiilkan inuusan weesada ka jebin ee ay tahay wiilkii walaalkeed dhalay bay aamintay. Shib bay tiri, way aamustay. Qof karti badan. Wiilkanna maadaama uu gabadheeda shukaansado, way taqaanaa inuu gabadheeda shukaansado. Almuhim waa baxay. Waxay tiri, dhegeyso, gabadheeda bay u yeertay. Waa u diidiidi jirtay. May maqlaysaa bay tiri. Haa, wiilkan waa walaalka, magaca uu sheeganayo waa been, aabbihiis waa hebel hebel. Maiga maqashay sheekadan? Ma maqashay hadda ka hor? Haa bay tiri, inaan maqlay baa u malaynaya, sababtoo ah odagaasoo Maraykanka jooga baa soo hadla oo gabadhaa walaashiisa ilaa Xamar u joogtee, reerkii u tag, reerkii weydii. 10 jeer waaye dhoweyd buu weydweydiin jiray. Mar walba qalbigiisa wuxuu ka dareemi jiray in ilmihiisii ay nool yihiin oo laga qarinayo. Ilaa xumaan baa dhacday, balaayaa dhacday, cuqdad baa laysu qaaday, joog waa bedelmay. Sheekadu sheekadii ma aha, Soomaalida Soomaalida isjeclayd ma aha, laakiin waa taqaanaa reerkii u tag, gabdhihii u tag. Ninkan marka halba ku cayntaa reerihii ninkan uu ka dhashay, waa ninkan wiilka sheeganaya beenta ah oo abtiga u ah. Dadkii la dhashay, walaalihii, hal gabar baa magaalada ka degan, intii kale dalkii waa ka baxeen. Gabadha ugu sokaysaa Yemen bay degan tahay, qofna kama joogo dalka. Halkaa gabar oo iyaduna meel tuula iska degan baa dalka joogta. Muqdisho keligiisaa jooga. Maamadii wax la weydiin lahaa dhimatay, odaygii Inta wuu noolaa markii hore, laakiin oday oo isku darmay buu ahaa oo maskaxiyan aan wax u kala garanayn. Waxa wax la weydiin karaa waa isaga uun ninkan wey. Ninkan markii loo yimaadana gabadhaas waa umuraacday samiriyo waaba is oohin jiray. Laakiin maamadii waxay fahantay wiilkan inuu wiilkeedii yahay, walaalkeed dhalay, ee uusan ahayn cid kale. Gabadheedii bay ka bilowday, waxay tiri dhegeyso, ninkan abtigaa hebel baa dhalay, sheekadaa ma iga maqashay anoo reerkaa raadinaya? Haa, ninkan abtigiisu ku abtirsanaya, wayna qarsadeen, laakiin waxba kaama gelin sheekada. Awal waa kuu diidi jiray soo maa, soo ma jeclid? Haa, guurso, waa walaalkaabay tiri. Weliba dabada ka gal inuu ku mehersado ka gaarsiiyo. Hadda berri iyo saa dambe meherkeena ka dhigdhig. Aabaheed, gabadha aabaheed waa uun nin islaantu si uga gaws haysato. Lacagta aa ku baxaysaan hadduu lacag waayo oo isku soo mehersanaysa anaa ku siinayo masaafo, macnaha odayga wax uma sheegayso, sibay uga maaragta. Waayahay, gabadhii wiilkii bay la hadashay, wiilkii bay soo dhaweysatay. Waa kan kiina islaantii sun bay wadataa, irbadii kalena waxay ku dhufatay wiilkii dhinaciisa fadhiyey oo qaybta kombiyuuteraadka la fadhiyey oo la shaqaynayey bay u sheegtay. Barakaad macnaha waa Hormuud waa u sheegtay, waxay tiri dhegeyso, wiilka ma taqaanaa ku dhinac fadhiya? Ha ku oran, ha la soo qaadin, yuusan ku fahmin, yuusan kaa dareemin, laakiin waxaa dhalay ma ku yiri isagoo islaan gees dheera ah bay dhashay, gees weyne ah. Haa, khalaas, waa been, walaalkay baa dhalay, aabbaha uu kuu sheeganayana waa hebel hebel. Sheekadaasna waa raadinaynaa, laakiin adigu ogow waa walaalkaa ninkan. Hooyay waa yaabay buu yidhi, kubad baano ciyaarnaayo ninkaa mararka qaarkood waa nin laaciba buu yidhi oo kubad aad u yaqaan. Mararka qaarkood buu yidhi rag baa waa lala kacaa, qofkaa la kacay oo kale ma daayo buu yidhi, inaan nabar ku dhufto ka aargooyo. Mararka qaarkood waxaa dhacda inaan dagaal ku galo. Dadku waxay noo yaqaaneen saaxiib, ilaa dhiig baa isu kaaya waday, ninku walaalkay buu ahaa. Waa yaabay buu yidhi, wiilkii waaba sii xaqiiqsaday inuu walaalkii. Gabadhii ninkii waa la hadashay, dhac xagguu tegey. Aabihiis wuxuu ku yidhi waa guursanayaa, cagta u dhig, gurguur iyo afaaraha iyo joog. Guri buu marka dhisaa cunug, gurigii baa qabyo ah oo qolay lacag ka qaadeen, guriga waa la wadaa, lacagta marka meel buuba ku bixiyaa, in yaroo bahalkii aba uga soo harta. Waxaa jirta marka Hormuud sanad oo kale markay joogto baa shaqaalaha firfircoon oo kale miyaa adigu dee siduu maaragtay sheekadu igu soo gaartay, gunay siiyaan, xoogaa guna ah baa la siiyaa, ma iyagoo dhan baa lagu abaalmariyaa, maqaarka shaqada fiican baa la siiyaa, laakiin sanadkiiba dhac odaygu macalta sanadlaha buu ku xisaabtamaya. Wuxuu yidhi sanadlaha baan ku guursanayaa. No buu yidhi niyo. Gabadhii wuxuu ku yidhi marka walaalay wax guur iyo midna ma hayo. Waxay tiri anaa inoo haya lacag, aan isku soo masaafaysano. Waayahay, gabadhii hooyadeeda u tagtay, waxay tiri qorshihii buu u sheegay, ilaa waa nin jecel oo aan waxba ka qarinayn, runtii buu u sheegay. Guriguu dhisaayey, shirkadda u dhisaysa, lacagta suu ku bixiyo, xataa tan sanadlaha inuu aabihii uusan u ogolayn. Waka waa nin maalaya dee. An maalo hashiinamaan deeqay weeyadee wuu maalaya. Candhaadii candhaadii golaa maarisi caadi buu uga lisayaa. Aan maalo hasheeni maandeeqay wuu lisanayaa, maandeeq buu lisanayaa moogta. Daacad buu ugu warramay kaliya laab, walaalay halkaasaan mariyay, halkaasaan mariyay, halkaasaan mariyay. Waxay tiri hooyan wada tegay, hooyo way kaa ogosha, yaa way kaa ogosha.
Isagoo gariirayo gagagagaga buu u tegey. Eed bay leedahay marka. Oo marka eedo isagu wuxuu u malaynayaa sodoh ahaan inay u leedahay, laakiin waa eedadii ruma aabbihii la dhalatay. Aabbihiisay la hadashay, lacagta lagu meherinayo, lacagta lagu aroosin doono, lacagtaasoo dhan aabbihiisaa bixinaya. Lacag buu soo diray, Albarakaad baa lacag lasoo dhigay, lacagtii bay soo qaaday. Marka ay leedahay u yeer, waxay tiri waxba ugama baahnidin, anuu jacaylkaan aqaan, ninkaan hadda feeraha weynba jacayl baan ku guursaday, odaga idinma oga, lacagtan qaata, isa soo mehersada, kadibna anaa maaragtay hawshiina idiin dhammaynaya. Lacagtii bay gacanta ka saartay isaga. Gabadhii uu meher ku soo dhejiyey, baaqigii buu u keenay. Waa qof daacad ah oo Ilaahay garanaya de. Lacagtii intuu kusoo mehersaday, gaarigii buu ku bixiyey, wadaadkii buu lacag siiyey, baaqigii u soo haray gabadhii uma dhiibine, gurigii bay kusoo laabteen. Ilaa maamadu waa og tahay. Hooy, hawshu waa soo dhammaynay buu yidhi. Hoo, waatan waa baaqigii. Warqaada bay tiri, waryaa, baaqiga igala tag. Laakiin magacu ku mehersanaya waa magacee? Waa magaca ninkan ina ayaha. Laakiin xaqiiqada dhabta ah gabadhuna way og tahay, maamaduna way og tahay. Laakiin inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa wey. Niyadiisii uunbaa loo qaadaya. Isagu waa ibnu xalaal, ibnu xaaraan maaha. Gabadhii uu soo mehersaday maamada waxay tiri, aniga lacag haysiini waryaa, haddaa wax u baahatid waa ogahay gurigii baa qabya aad magaranaysaa, nin dhalinyaro ana waa tahay, mararka qaarkood ogsin. Waxay rabtaa inay isjeclaysiiso oo soo dhoweyso oo dareensiiso in ay tahay eedadii.